Wasiiru dowlaha nasiib wanaag Ilaah baa da'daas ila sugay, aabbaheeda guddoomiye barlamaan ii ahaa, maantana ayadaa wasiir dowle ah Nuura. Ee Faaraxana sheegi maayo waxaan isku nahay. Horta aniga aad aan ugu faraxsanahay. Horta Ilaah baa ila sugay Faarax Cabdiqaadir oo wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare inaan maanta hor joogo guddigii waxay soo diyaariyeen iyo shaqadiisii. Ani maanta maba rabo inaan hadlo. Waxaan leeyahay waxbarashada, wasiir, waxbarashada waxay maraysaa meel wanaagsan, tacliinta sare, laakiin xoogaa waxaa jira qalad yaraa jiro. Anigu waxaan ahay, inkastoo reer Beledweynaha, reer Zaylacan ahay, deegaankaaseyta dad badana ila soo hadla reerkanaga. Waxaa lii jaamacadihii waa laga baxay, waxaan doonaynaa inaan helno waxbarasho sare, waxaan rabnaa in dibadahana loo diro. Meelaan ku hagaagaan waaye, wasiir, oon codkayga u geeyo waa waaye. Ilaa xildhibaanaan rabaa inaan soo noqdaan rabaa, weli ma gaboobina, waxaan rabaa weli inaan maxay ahayd shaqadii watee yaa wasiir. Marka taas waa kaftan, waa kaftana maha, run waaye, hadda lasii qalqaalinayaa. Marka wasiir, maxay ahayd, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada, inaan ka hadlaan rabaa. Aniga nasiib wanaag markaan eedka ka baxay ayaan aan tacliinta joojiyo, galaaska form 1 dhiganayo ayaan shaqo galay. Waagaasaan waddanka waa fiicnaa. Hadda nasiib wanaag waxaan dhalnay iyo wixii nala dhashaba hadda heer saraa la barayaa, master baa la qaatay, waxaa la qaatay wax kasii sarreeyaa la qaatay. Laakiin nasiib darrada jirto waxay tahay waddankii shaqo ma jirto. Wiilal waxaa jira haysta master iyo dig iyo magaalo sare, waxyaalo sare haystaa jiro, way wada fadhiyaan. Waddankii wuxuu ku koobmay tacliinta le la baranaya, ciyaalku soo baxayaan, ciyaalku soo baxayaan, waxba looma haysto. Caadi wasiir, aniga ma rabo inaan galgalo. Rag iga horeeya hadlo, macallimiinta jaamacadaha hadlayo na arkayeen, raggii hadloo dhan Sheekh Shariifaa ka mid ahaa. Macallimiintii waxa waaye dadka soo tababaray, waxaa xildhibaankaygaa kale wiilkaa Ilyaas. Macallimiintii waxaa hadashay simad iyo darkii waddanka haystaa hadla jaamacadaha, ayaga waxooda waa jaamacada private waaya, maaha wax maxay ahayd jaamacadihii oo naqaane ma aha oo waddanka laga soo baxaya. Marka aniga Faaraxo waxaan rabaaba inaan yidhaahdo haba la ansixiyaba, maantaba ha la ansixiyo. Waana salaamintiina.